Haddan lay cadaabayn Rabbi iyo cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku caleemo saaraan.
Aadan dhugan waxaan dhulku mara dhantalay noloshaan dhiska raba laabataan kugu dhigay dhac kuna maqal dhararba qof dhinac dhankala socday.
Garab yar ma haystee ragyo garmiya, ay ma garab joogtee ragyo garmiya. Garab yar ma haystee ragyo garmiya, ay ma garab joogtee ragyo garmiya. Wadnahay goysay godka tuurtay.
Xidhiidhkana haw dhammay halqalaado maalin dhacay ama jiro ruuxu dheeli tiran ma ahanadamigu dhammay dhadhacowaashay tiri haqaadan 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 go'aan dhaqsan.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Maanta waxaa barnaamijka inoogu casuuman dhalinyaro da-yar oo runtii aad u cod macaan, oon u aqaano dadka fanka qarsoon kaalinta buuxa kaga jira. Halkan waxaa fadhiya Tayasiir, Cadnaan Yare iyo Xaaji Muniir. Kusoo dhowaada KF Media TV dhammaantiin.
Waan dhownahay walaal, bahda KF Media na aad baan u salaameynaa iyagoo isku duuban. Dee ciddii ku xidhan channelkana aad baan u salaameynaa. De anagu fanaaniin ma nihine.
Waxaan fanka Qarsoon baan idhi.
Waanu ka daba heeseysnaa. Waanu ka daba heesesnaa, dadkaan ka daba heesnaa.
Waa sax wey. Tayasiir, odaan kugu bilaabaya. Haddii aan idhaahdo Tayasiir, deegaan ahaan amba bartu ku barbaaray?
Wallahi horta waa su-aal wanaagsan walaalo. Anigu waxaan ahay nin reer Berbera. Dadku qaarna reer Burco yaqaanaan, qaarna reer Hargeysa, laakiin anigu nin reer Berbera baan ahay. Berberaan ku barbaaray, Berbera waxbarashadeedii ku dhigtay, Berberaan intaa kusoo leekaaday, haddana reer Berberuun baan ahay anoo Hargeysa jooga.
Waa sax wey. Intaa marka laga tago, haddii aan ku idhaahdo fanaaniintii hore qof aad xiisataa ma jira?
Haa, fanaaniintii hore horta haddee inkastaanay kala dhici jirin rag iyo dumarba, se haddana dhinaca raggana laba nin baan ka taageeri jiray, dhinaca dumarkana waxaan ka taageeri jiray laba qof. Markaa dhinaca ragga waxaan ka taageeri jiray Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay u naxariisto, haa, iyo Cumar Dhuule Cali. Labada dumarkana waxaan ka taageeri jiray Sahra Dawo iyo Khadra Daahir, Ilaahay u naxariisto. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. De kolley fankii hore fan halku dhig leh buu ahaa moogti, oo ku dayasho leh oo tilmaam leh, oo dee kolley dee isku fan kuma nihin, fan laga shaqayn jiray buu ahaa, tacab badan la geliyay. Hadday fanaan noqotay, hadday hees noqotay, hadday laxan noqotay, hadday tumid noqotaba, wax dee waqti la gelinayo bulshada magac iyo sumcad ahayd. Dadkaasi shaqay u ahayd, kuwan shaqa umahay, waa u dee xiisayne.
Barnaamijkan intii badneedaan wadnay dad hal abuuraan ku wareysan jirnay. Maanta waxaan ugu talagalay in bal dadka iyaguna xiiseeya inay dadka codkooda dhegeystaan, weliba inta balaa muusiga ah. Hadda malaa dee muusigii waaba dad baa cabsi ka qaba moogta.
Warun.
Marka haddii aan ku idhaahdo bal heesii hore mid ka mida nala wadaag iyo annagii dad maaragtay daawadayaashaba tibad nala wadaag le.
Waxaan idinla wadaagayaa Maxamed Saleebaan Tubeec heesteedii hore si cajiibe cajiibe.
Hadraawi, Ilaahay u naxariisto. Heestaasi waxay ka mid tahay heesaha Soomaalida ugu wanaagsan.
Haa, haddii Ammaan noqotona waa hees ammaan mudan.
Aad iyo aad.
Haddii heesid noqotona waa hees mudan horta.
Anu waxaan odhan karaa meel weyn baad qabsatay. Waay ku soco.
Cajabe cajiibe cawayoyaane caqligaad xadaysa sidaageda caliyo buur carahodan ku yaalo coknoo irmaano dhirta kale kacayno ahoobana casuuslo Lamaha cuslayso ubaxuna tiniyo cidhiib kaga dhigaya cabaadhiya, cagga sare caleentii cidhifkays la gaadhaad biya oda cabteeno, haddan lay cadaabayn Rabbi iyo cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku caleema saaraan asakuma canaante.
Subxaanaka ya cadiim. Sidoo kale barnaamijka waxaa noogu casuuman Cadnaan Yare oo runtii ah qof hibo aad iyo aad u wanaagsan leh hadday noqoto codkiisa. Cadnaan, kusoo dhawow KF Media TV.
Waan ku dhawahay TV-ga, bahda TV-gana waan salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay. Cadnaanow, halkaad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Ceeri Gaabo.
Waa gobolkii awoowayaasha. Dee markaa barnaamijkeenu caawa ee Tayasiiro Berbera, reer Berbera, adigoo gobolkii awoowayaasha, Muniir oo gobolkii Hargeysa, Ma la oran karaa tartan ma geli kartaa?
Waa la badan yahay.
Waa sax wey. Cadnaan, kusoo dhawow barnaamijka. Intaa marka laga yimaado, haddii aan ku dhahdo bal hees noo qaad, weliba dee aan ku dhahdo aan ka bilaabo bal kuwan dambe ee hadda aad la jiilka tahay ee aad ku kacaantay, kuwii hore bal waan u noqon doonaa, teed noo qaadi lahay?
Waxaan inoo qaadayaa hees u qaado Mustafa Kanti.
Mustafa Kanti, okay.
Kashanaada dhilaatende kugu yidhi, hadday iya ka dhexin dhib kugu tahay, naftaan aada dhibsatee dha kula fudo, dhaliilowga tudhin dha ku nugul, qalbiga kugu dhegay dhab ku jecel, hadalka wuxuu dhimi dhee ku hadhay, alla aadan dhugan waxaan dhulku maray, alla dhantalay noloshaan dhiska rabe, laabataan kugu dhigay dhac kuna maqal, dharaarba qof dhinaa dhankala socode, dhaxanta naxligan dharkaga daday, ubaxyo dhaxal galan dhiruga jaray, hadduu dhamac kulul dhexda u galay, maxaanu dhafriyey dhib ugu mudan, dhallaan siduu yahay dhabugu sida, dhaqaaqa wadnuhu dhug iyoran, aadan dhugan waxaan dhulku mara, dhantalay noloshaan dhiska raba, laabataan kugu dhigay dhac kuna maqal, dharaarba qof dhinaa dhankala socode.
Sidoo kale waxaa dhankayga midig fadhiya alfanaan Muniir oo isagu ah mid ka mid ah isaguna fanaaniinta hadda la rabo inay geyga Soomaalida qabsadaan. Muniir, kusoo dhowow KF Media TV.
Axmedo, waan dhow walaal, KF Media waan ku dhowahay, TV-gana waan salaamayaa iyo bahda ku xidhan iyo dhammaan howlwadeenadooda aad baan u salaamayaa.
Muniirow, dee malaa adigu Cadnaan Yar waad ka herweyn tahaye, fankii hore baa aan ku arkay inta badan adigoo qaadaya oo runtii aad baad u xiisaysaa waan ku arkay, waana sababtaan barnaamijka dhammaantiin aan idinku soo casuumay. Haddii aan ku idhaahdo, dee ma horaan sheegay, waxaan idhi dee Muniir isagu waa reer Hargeysa, ma baahna inaan maaragtay weydiiyo. Haddii aan ku idhahdo hees bal kuwii horaa noo qaad iyo sababta aad u xulatay markaas aad barnaamijka aad ula wadaagayso adoo noo raacinaya, teebaad noo qaadi lahay?
Waxaan soo qabanaya horta hees la yidhaha Gabagaba Colaadeed oo in badan aan aad u jecelahay. Fankii hore iyo fanka dambe markaad eegto, Axmedowna, dee fankii hore aad buu uga saameyn badnaa. Isku midna maaha.
Haddaba waa jira fan badan oo saameyn leh, laakiin waxaa laga yaabaa in xilligaas dad badani ay gacan qaban jireen.
Markaa haddaan heesta bilaabo, waxay odhanaysaa: Gabagaba colaadeed hadduu geelu kaa galo, ee gabankii raacayna garbaduubna loo xidho, eegooha maqasha maxagaadhiyooda qaban, Jacayl baa igu guuro gadasoo kalanahay, igabraarsanayo gadasoo kalanahay, geridu xaq weeye haddaan go daraada ee gudka ciidiyo gondahayga lagu shubo. Garad yar ma hayste ragyo garmiya, ay ma garab joogte ragyo garmiya, garad yar ma hayste ragyo garmiya, ay ma garab joogte ragyo garmiya, wadnahay goysay godka tuurtay.
Waxaan kusoo noqonaynaa Taysiir. Taysiiroo markii hore dee meel weyn baad nooga dartay. Waxaa la yidhahdaa marka geela la waraabinayo dee midba meel baa looga daraa. Markii hore dee boqorka codkaad qabsatay oo runtii dee kaalin weyn ku lahaa fanka Soomaalida iyo weliba hees weyn oo isagu runtii uu qaaday, anaguna aan aad u jeclayn haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Bal haddii aan ku dhahdo bal kuwan maanta aad leeg tahay amba lodkaaga, bal iyagana dee dad badan baa ka hele, dadkii waan isku dhex wadaynaa moogta, teebaad noo qaadi lahayd?
Waxaan noo qaadayaa Saalax Cabdirasaaq, Saalax Sanaag, oo aan aad iyo aad u taageero, oo fanaan isaguna dee kolley talent qurux badan leh oo fanno ku jiro.
Saalax
Markaa waxay oranaysay: dhowaan isa seegaymi ismaan dhaafaan badnayn, dartooda dhamaxaygu shidee, kalgacal dhumucaysta jeerayaan rajadiisu dhiman. Dhowaan isa seegaymi ismaan dhaafaan badnayn, dartooda dhamaxaygu shidee, kalgacal dhumucaysta jeer ayaan rajadiisu dhiman. Qof baa tahay igu dhex nool weliba xoogiigu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxee ama aan dhayal hayga tegin, xidhiidhkana haw dhammay calqalaadoo maalin dhacay ama jiro ruuxu dheeli tiran, ma ahan admigu dhammay dhadhaco waashay tiri. Qaadan ha qaadan ha qaadan go'aan dhaqsa, dhabtaada ayaan ku jeeyay ku jiibsaday oo la dhaqay, haddana dhabanada macaan arfuunay kaa dhukaday, bogaagana aan dhex galay, adaa hoos igu dhigay dhammaan ereyada cishqiga, haddaanay dhowra jiray hadduu hanku dhaawacmana adaa dhayi jiray qalbiga, oo xidhiidhkana haw dhammay calqalaadoo maalin dhacay ama jiro ruuxu dheeli tiran, ma ahan adimigu dhammays dhacdhaco waashay jire. Qaadan ha qaadan ha qaadan go'aan dhaqsa, oo ha qaadan ha qaadan ha qaadan go'aan dhaqsa.
Bal aan kusoo noqono Cadnaan Yare. Cadnaanow, markii hore dee heesku leego xilligaad joogto baad qaaday. Bal haddii aan ku dhahdo adigii ka yimid gobolkii awoowayaashii, heesihii awoowayaasha kuway soo gaadheen mid ka mida noo qaad, teebaad noo qaadi lahayd?
Waxaan inoo qaadaya Cumar Dhuule Cali, Allah yarxamo.
Subxaanaka ya cadiim, walle waa tahay heesihii awoowayaasha. Waan gartay.
Caashaqa haween waa horo caadil soo rogaye, sayidkii carshiga nuurayo caliba soo gaadhiye,
Cidla lagama beermayn dadku coodi waa xidhani, waxa caynbacayn looga dhigay hays cajabiyeyne. Soomaalida cada xuni iguma caydeen way, sida geel hayaa moo wax badan hawdka miranayay, amba haroo lasoo joojiyayo guraygu heesaayo oobayo baalay iyo hadal walwaaleedka. Hadday hawl yaraan inila tahay aniga way hooge, hebla markaad tiraadanba waan soo hinqanayaadhe, abteersi waa kooni mare cishqi keenaya, badow waa ninkii naaris yiri geedoo marinay. Haddii qurux la daawado inuun admi ku qancayo, ama ili wax qabanayso lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qararkii hodone, hablayo walkii oomanay bay qabatayne, qalbigan bogsi naayayba qaciga siisayne, qosolka yaryari waa waxaad nagu qaldaysaani, inaan eebbahay idin qarribin qariya laabtiin.
Cadnaanow, heestaasi waxay ka mid tahay waa gabay uu sameeyey Cilmi Boodhari, kaasoo uu sameeyey kolley waxaa garanayaa Tayasiir oo reer Berbera ahay taariikhdiisii Cilmi Boodhari, oo hadda dadkii maarata Soomaalida ninkii ugu weynaayay jacaylka u dhintay. Cilmi Boodharina wuxuu ahaa kaalin weyn buu ku lahaa jacaylka, oo ay gabayo badan buu u tiriyey Hodan intaan ognahay. Cumar Dhuule Cali, Ilaahay u naxariistee, baa noo soo nooleeyey isagoo maarata hees la qaadi karo nooga dhigay. Waxaan kusoo laabanay Muniir oo markii hore noo qaaday hees dee maaragtay qaaci ah oo kuwii hore ah. Muniirow, bal haddii aan ku idhahdo fankan dambe maanta aan nool lahay isaga qudhiisa oo dee jiil walba soo gaadhay oo kuwii waaweynaana hadda waa maqlaano waa dhegeystaan, teebaad noo qaadi lahay?
Waxaan noo soo qabanayaa bal Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, fanaan aan aad u jecelahay, aadna u taageero, aadna weliba halkan aan uga salaamayo kulli hadduu ina daawanayo.
Nimcaan waa fanaan aad maaragtay u cod macaan oo xilliganna maaragtay fikta sare fanka Soomaalida kaalin weyn kaga jira.
Waa hees waxay tidahdaa jacaylkii qabiyoobayo nasiib qadar baashiyo waa.
Jacayl ba kaa qabiyoobay?
May.
Waay socdo.
Laakiin qisada heestaas ahayd sooma.
Aad iyo
Jacaylkii qabiyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago, qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd waayaha kala qariyayo, wadnihii samir qaadoyeel, qalbigii bogsayoyeel, hadareeni qasbayayo sannada qatanaa darteed naftiiga yeeshay quus, hadareeni qasbayayo sannada qatanaa darteed naftiiga yeeshay quus, qamuuya jacaylaho qofaan lala qaybsanayn intaad ikhtiyaar ka qaado Ruux kale ha u qaban sidayda, intaad ikhtiyaar ka qaado, ruux kale ha u qaban sidayda. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliya, qiimaad kulahayd agtayda.
Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soconnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Haddii aan idi idhaahdo hees si guud aan u wada qaadno dhammaanteen, anigu qudheyda markaa waa idinku jiraa, inkastoona cod iska ogeyn, laakiin waxaa la yidhaahdaa dadka layskama reebo moogta, dadka ka hadh waa habaar. Ka hadhi maayo. Teebaan noo qaadi lahaydeen?
Oo ninkii dhammaan waraysiga nala waday weli waan heesayaa. Waa inaad midaad garanayso lasoo qabtaa gawdhe ood waxna ku darsan karto. Marka waxaan qaadaynaa heleloy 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 heloy, waryaahe
waryaahe waryaa, iraani dhoweyn maxaa labsadaye. Heleloy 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 heloy, iraani dhoweyn maxaa labsadaye. Daar ku jira daruur ma arke, waryaahe waryaahe waryaa, nin daar ku jira daruur ma arke, waryaahe waryaahe waryaa, ileen xalay roob kibaadaye. Nin daar ku jira daruur ma arke, ileen xalay roob kibaadaye.
Sidii
dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, waryaahe waryaahe waryaa, sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, waryaahe waryaahe waryaa, dhawaaqayga loo dhegaystaye. Sidii dhugdhuglay dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhegaystaye.
Runtii barnaamij aad u qurux badan baan duubnay. Waa ku mahadsan yihiin Tayasiir iyo Cadnaan Yare iyo weliba Muniir fursadda qaaliga ayna siiyeen haddaan nahay KF Media TV. Runtii waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in dhalinyaro fara badan oo fanka Soomaalida dhanka qarsoon kaga jira inay kusoo baxaan. Dee nimankan inta badan waan ku aragnaa social media iyagoo heesaya, laakiin waxay u tahay dhiirigelin daayarta kale. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo maro saddexaadba studioga waa nagu soo booqan kartaan. Halkaasaa barnaamijkii maaragtay kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin.